Taanu jiidhkoaye waa jacaylkaaye, alla awaada ma jiibsado.
Okay. First of all, I would like to welcome each and every one of you to Borama Comes to Henley, Horn of Africa Arts Exhibition. My name is Degen Nagir and I'm very honored to be part of this great celebration of my home country city of Borama and its reformed relationship with this lovely town of Henley. It's an amazing event which represents the link between the two great cities and communities of Henley and Borama. It's a connection which I'm very happy to say is in the process of being re-established, and this event is a great milestone in achieving that goal. This would not have been possible without the support of the Mayor of Henley, Councillor Martin Akehurst, which the biggest thanks and appreciation must go out to. Thank you so much for welcoming our community to Henley in order to work together now and in the future. We, as the Somali community and the people of Borama, all wish to express our greatest thanks and gratitude to you, Mr. Mayor. Also, many thanks has to go to the major organizers and the team that made this event of Borama Comes to Henley happen and brought us all here together today. They have worked tirelessly with great determination and effort to put together this great exhibition of Borama's traditions and cultures. A great well done must go out to you all. First of all, I must say I have to give a great thanks to Carol Crowdy, one of the key organizers of this exhibition, whose great effort and commitment made this amazing display of arts exhibition possible. A great thanks has to also go out to Mr. Malcolm Page and all his helpers. A great thanks has to go out to the Summer Song Relief Organization, who worked hard with great determination and effort to revive the relationship between the two towns and brought us all here together. And a great well done must go out to Mr. Ahmed Megere, a talented young artist who came up with the idea and also prepared some fantastic workshops, which made today a very special day. And our last, but not by By no means least, we would like to thank the people of Henley for their warm welcome into their community and taking part and joining us in this great celebration of our homeland and all its traditions, which we would love to present, which we have presented and shared with you today. We hope you all enjoyed your time, gained knowledge, inspiration, and a better understanding of our great nation, which we love and appreciate very much. We hope you've had an amazing day, enjoyed these celebrations with us today. Thank you.
Dhaqankiyo hidaheena dhulkii hooyo, biyaha cayaara dhulkii hooyo, sharaftiisana dhowra dhulkii hooyo, isticmaarkuna dhaafa dhulkii hooyo, dhibku saasna mudaaya dhulkii hooyo, wayma soo dhuntiyo dholay dhanta maydin baray. Wayma soo dhuntiyo dholay dhanta maydin baray. Darcadoon xiraniyo dhacliyo boqore, darcadoon xiraniyo dhacliyo boqore, darcadoon xiraniyo dhacliyo boqore, darcadoon xiraniyo dhacliyo boqore, deedkay reer degay dushood mariye, darcadoon xiraniyo dhacliyo boqore, deedkay reer degay dushood mariye. Oya oya dulmaray delka maanso delilkeeda cayaarta adoor horaanu tumayne marka waanu ku daale dulmaray delka maanso delilkeeda cayaarta adoor horaanu tumayne marka waanu ku daale waan ku daydayaye daqaydu makaa helayaye waan ku daydayaye daqaydu makaa helayaye dulmaray delka maanso daliilkeeda ciyaarta ila waagu dilaaco dooda waan wadayayo ila waagu dilaaco durbankaan tumayaye dulmaray delka maanso ila waagu dilaaco dooda waan wadayayo ila waagu dilaaco durbankaan tumayayo adoor horaanu tumayne markan waanu ku dale waan ku daydayaye dhaqaydu makaa helayaye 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 waan ku daydayaye dhaqaydu makaa helayaye. Alalaaska baxaya waa aroos gacalkeene bal sidaa u ogaaday alalaaska baxaya waa aroos gacalkeene bal sidaa u ogaaday labadan is aroso Khayrliyo gulban Ilaah baan barinaye, ubad khayrliyo gulban iyaan idinku ducayne. Waa aroos gacalkeene, ardoy bal sidaa u ogaada. Ardoy bal sidaa u waa aroos gacalkeene, ardoy bal sidaa u ogaada. Calamaas ka baxaya waa aroos gacalkeene, bal sidaa u ogaaday. Labadaani sarosow, ehelkoo dhan casuumow, ubad khayrliyo gulban iyaan idinku ducayne. Alif looxa ku yaala aayadiisa Qur-aanka, Ilaah baan barinaye, ubad khayrliyo gulban iyaan idinku ducayne. Waa aroos gacalkeene, ardoy bal sidaa u ogaada. Waa aroos gacalkeene, ardoy bal sidaa u ogaada. Waa aroos gacalkeene, ardoy bal sidaa u ogaada. U ogaada.
Alo, salaamu calaykum. Maanta halkan waxaan ku xusaynaa waxa la yidhaahdo Henley comes to madarta Borama comes to Henley. Maanta halkan waxaa aad iyo aad loogu xusayaa in lagu soo bandhigo hidiya dhaqankii Borama magaalada Henley oo la yidhaahdo reer Henley. Waan imanay, waad salaaman tihiin. Waa madartay, annaguna waan nii soo bandhigaynaa hiddaha iyo dhaqanka, saaxiibtinimadana waan soo dhawaynaynaa. Waa kuwan carruurteeda. Hay, ninkan subxaana Samatar, what's your name?
Samata.
Hay, adigana?
Sahal.
Sahal, okay, hay.
What's your name?
Ha, maasha Allah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan maanta bandhigan ka qayb gallo. Waxaan leenahay inay dadka reer Boorama qiimo weyn baad ku leedihiin magaaladan, Henleyna qiimo weyn bay idin leedahay. Marka xidhiidhka ha la xoojiyo, ha la iska warhayo, halkaa ka socoto, sanadna ha laga dhigo, sanad walbana halkaa ha la yimaado. Marka dambena reer Boorama soo casuumaynaku. Waad mahadsantihiin. Salaam.
Roob subax sirqaweyda soo gudhay, waaguna ku sarakay salaan joogin dheerkii. Sagalgaaxle roob subax sirqaweyda soo gudhay, waaguna ku sarakay salaan joogin dheerkii. Cadceeduna la simantay, dhulkuna sabootiyey. Cadceeduna la simantay, dhulkuna sabootiyey. Oo qalsindadabiyo kuulama socotiyo.